Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta waxa ay deeq lacageed oo dhan $20,000 ku wareejisay guddiga gacanta ku haysa dhismaha maktabadda qaranka ee Gabiley. Shirkadda Telesom ayaa iyadoo ahmiyadda siinaysa ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo koruqaadidda ka qaybgalka adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay deeqdan lacageed kaga qayb qaadatay dhismaha maktabadda Gabiley si loo helo jil cusub oo ka dhisan aqoonta iyo akhriska. Munaasabadda deeqda lagula kala wareegayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada iyo xidhiirka dadweynaha shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, iyo weliba maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Gabiley, Maxamed Xaashaw Jaamac.
Annagoo ka wakiila shirkadda Telesom, waxaanu ku wareejinaynaa maanta guddidii library-ga Gabiley lacag dhan $20,000 ayaannu ku wareejinaynaa. Mana aha markii u horraysay Gabiley iyo Telesom ay ku kulmaan meel sidan oo kale ah. Horaannu waddooyinka uga qayb qaadannay, jiidadka nalalka magaalada ka baxa qaybtayadaannu ka shidnaa. Waxaannu ka hagrannaa gobolkayaga ma jirto. Wixii horumarana diyaar baanu u lahay, waananu la shaqaynaa maayirka.
Tusaalena waxaad u tihiin degmooyinka idinla midka ah in wax la qabsan karo oo wax wanaagsan la qabsan karo oo shaqo la qaban karaa waa wax muhiima. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqaya dowladda hoose oo saa lai sheegay cidda taakulada ugu badan ka geysatay ah, ciddii qaybtii ugu horreysay ee shaqadan lagu qabtay bixisayna. Aad iyo aad bay dowladda hoosena ugu mahadsantay iyo dowladda dhexe oo iyadna qayb libaax ka qaadatay intuba. Muhiimaddu waxa weeye maktabadda iyo muhiimadda ay leedahay waa furaha aqoonta iyo waxbarashada. Waana shaqo wanaagsan oo la qabtay, waxayna tusaale u tahay wax wada qabsiga iyo ummaddu inay gacmaha isqabsato macnaha ay leedahay. Marka waajibkana saaran waxa weeye inaanu dhiiri gelino waxbarashada iyo aqoonta iyo horsocodka bulshada.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida gacanta ku haysta dhismaha maktabadda qaranka, Cabdiqaadir Maxamed Guuleed.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadnaqno si guud, anoo ku hadlaya afka guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, shirkadda Telesom, si guudna Telesom Group oo dhismahan si kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo weliba barasaabka gobolkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Si qiimo badan buu intii jeeraan la kulanaba noo soo dhoweeyey, noogu ballan qaada qaadhaanka. Maantana waynagaa wada joognaa. Halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen, halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen, taariikhdu dee iyadaa isqorta. Waanu ku hambalyaynaa runtii Cabdikariin iyo shirkadiisaba doorka shariifka ah ay ka qaateen qaadhaanka maktabadda.
Waxa weeyaan waxaynu qabsannay baa ka qurux badan waxaynu cid kale ka sugayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka iyo madaxda kala duwan iyo hantiilayaasha kambeniga.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Eryal, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.